Deegaanka Ilaah baa dhulka leh, dhulkuna way nagu filan yahay. Hase ahaatee ya waxa weeye in degaanka waxaa la isku qabsanayo ee hadalkee muranka keenaya waa magaalaynta iyo dhulkan magaalada laga dhigayo ee berkadaa laga qodayo ee meel walba la oodayo ee xoolihii iyo dadkii. Haddii sidii hore la waddanku ahaanayo, cidina isma qabsateen, waa la wadaaqi lahaa. Waxaan leeyahay dagaamaynta cusub ha la iska daayo oo dadka daaqeen iyo halkaa noqoto meel magaalo ah. Waxaa la odhan jiray iminka Hargeysa ilaa Dhamal waxaa looga soo safri jiray ilaa Ilimaa. Hargeysa oo magaalooyinka ma jirta, meel walba tuulaa laga dhigay, meel magaalo walba waa caynka, gobol walba waa caynka. Qaylada iyo buuqa waxay noogu wacan iyo khaladaadka waa magaalooyinkaa cusub ee la degayo ee la samaynayo. Haddaba waxa weeye waa in qorshaha wax laga bedelo oo dowladdu yeelato meel ay qorshe ay u samayso. Nin meel iska degayo magaalo ka dhigaya oo ka samaynaya magaalo looma baahna. Xukuumadda waxaanu leenahay waa inay xoolo daaqeen iyo magaalo loo kala xadeeya. Buuq iyo qayladana waa in wax laga qabtaa oo magaala waxaa buuq ka dhacaya waa magaalaynta iyo degeyntiisa. Waxaa weeye Ilaahay khayr hayna siiyey, waxaa yahay xoolihii noolaa meela daaqaan male, meel walba waa beer oodan oo la celinayo. Dhulkii xitaa xeebihii baa la imika la hindisayaa in la oodo, aan biyaaba lahayna bacadka ahaa. Waxaan leenahay dowladdu waa inay indho badan yeelato oo wax ka qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.